Asalaamu calaykum. Horta waan salaam dhammaan. Hadda kahor magacayga waxaa lahaa Xasan Jaamac Xuseen. Hadda kahor baa waxaan rabaa caawa inaan sheeko hadda kahor ugu dhacday inaan idiin sheegareeyo oo idinla qaybsado. Marka waxaana dhalinyarta oo hadda Nairobi ku nool, laakiin kasoo jeedo gobolka Northeastern. Marka waagii aan Nairobi aan imaanayay aan ku cusbaa, waxaa waaday 6 sano ka hor. Marka Nairobi aan imaanay igu horreysay yacnaa aan imaado. Markaan Nairobi soo aaday oo Nairobi aan soo aaday yaa marka waxaa dhacday, ilaa Nairobi marka la garanayo mogta, qof kastaba wax baa ka aaminsan tahay meesha aad weliga aad arag, wax baad ka aaminsan tahay. Marka Nairobi sidaan ka aaminsanaa inay yacnaa magaalo weyn tahay oo dabeeqa dhadheer qabto oo noocyo kale u eg tahay oo haddee waxyaala badan baan ka aaminsanaa. Marka waxaa dhacday, markaan intii kasoo maraxay oo haddee cidda aan imaanhayen aan usii sheegay inaan soo baxay, yaa deka gaariga markuu meel uu jar istaagay. Marka gaariga dadna way ka deganaan, dee dadka reer dekaa way ka deganayaan gaariga. Marka waxaa dhacday inaan ka degto oo Nairobi aan imaado, yacnaa aan moodaa Nairobi inaan imaaday. Dekana waxaa u badan dad maaragtay oo haddii Soomaali aan ahayn, anna Soomaali baan ahay. Markaa meesha aan ka degtay ayaa waxaa dhacay tuugo inay maxaa baagga aan watay iyo telefoonkii inay iga xadaan oo igala cararaan, weliba si xooga igala cararaan. Marka de maadaama anna meeshaan ku cusbahay, waxaan ka cabsaday marka inaan ragga daba ordo. Marka ani naftayda un baqay. Marka naag addoomiya meel taagan oo maaragtay meel oo adi kaatin yar oo wax lagu gadahayay yaan ku lexday. Marka islaan baan marka weydiiyey, meeshan waa intee baan ku dhahay. Marka waxay dhahday, waxaa waaye Dekaa joogtaa, mashee socotay adi? Markaan waxaan dhahay Nairobi aan usoo jeeday. Marka waxay dhahday, Nairobi waa adiga hal saac mise adiga ma aha, meeshan Deka waaye. Marka gabar Soomaaliya marka ama dambe aan u imaaday, yacnaha meel wadadii aan meesha aan taagnaa isku aragnay. Gabadha waxay dhahday, gabadha waxay caawisay yacnaha inaan gaari dambe soo socdo, basaska dambe adiga xilli maqribkii hal saac kusoo aadan ayay usoo dartay gabadhii. Marka maya, gabadhi waxay saartay matatu, matatudan oo adiga waad garanaysaa oo soo aado Nairobi soo aado oo dadka caadiga soo raacaan oo dhalinyarta jaamacadaha dadka ka dhigtay soo raacaan. Tii baan soo raacay. Tii marka townka ay keentay. Marka tii sheekadii igu dhacday dikay iga dhacday waxaaba kasii dareed mida iga qabsatay Nairobi dhexdeeda. Markaan townka aan imaaday ayaa waxaa igu dhacday, townkii baan kaga degtay, meesha baan kaga degtay. Meesha markaan kaga degtay, anoo indhaha taagahayo oo le maxaa subisaa, maxaa yani meeshan waa townkii, dee waa dadkiina ii sheegeen mogtay. Yaa marka waxaa la dhahay gaari baa la raacaa Islii, sooma jeed Islii, haa, meesha Soomaalida degto, haa, Islii gaari baa loo raacaa. Marka nin taxi ah oo gaari watay unbaan iska joojistay un, gacanta baan uhadiyay, warino Islii baan ujeedaa, iqaad bas. Wuxuu dhahay soo baxa. Gaarigii buu saaray. Xilligaana waa xilli marka waa habeennimo, 1 saac habeennimo iyo 2 saac miya meelahaas la maraya, 2 saac habeennimo iyo bar meelahaas, because xaggaan kusoo dahay, degaan ku dahay bas. Ninka sow waa nin kuruuda, magaalada naftiisa ma kala garanayo oo adi dadkan madowga meelahaas waxaa waaye gobolada kalete ee wadanka degan. Marka ninkii way soo qaaday, Isliin maba garanayo. Ninki wuu celiyaa, wuu celiyaa, xaggu igeeya, xaggu igeeya, si ii wada ii wareejinaya. Marka ninkii wuxuu kala cabsanayaa inuu idhaho magaalada ma kala garanayo. Annaga way arkaa mogta, naxdintaas ii diiday. Markaasuu ii wareejinaya, ii wareejinaya, ii wareejinaya, magaalada igu wareejinayso. Markii dambe meel buu iskaga keedejiyey. Amin dambe uu rafaaday naftiisa, meel buu iskaga keedejiyey oo dhahay halkan waan imaanay, halkan ku dego. Aniga telefoon wati, baaga waa laga xaday, isaga telefoonkiisina wuu ka cudur daartay inaan maaragtay dadka aan wacdo. Marka saan adiga marka dambe nin musey ahoo adi dadkan maaragtay raggan adi 65 meelaha jiro, nin duq weyn ah yaa marka dambe caawiyey. Bis sidii baan ku imaaday. Adi kadib markaan Nairobi aan la qabsado oo nin caadi aan noqday oo magaalada ii kala hagtay oo dadkii caadiga aan ku yeeshay, asxaab aan ku yeeshay, yaa marka waxaa dhacday dee telefoon baan iibsaday oo qaali ah. Telefoon markaan iibsaday yaa marka waxaa dhacday maalin marka yaa waxaan damcay inaan maaragtay meelahan outingka la aado, inaan aado, ilaa weligay mogta outing ma aadin mogta. Outing aan damcay, gaarigii horey aan raacay horta lacagtiisa ma weydiinin. Yacnaha dhibka igu dhacay waxaa kas daran tii lacagti. Marka lacagtii waa in yar wax yar baan iska moodaya. Marka markii aan meesha aana gaarin oo meesha aan kaga deganahay oo lacagtii aan siiyey oo lacag badan iga qaateen oo wax aan ani aan filahay aansa ahayn, yaa waxaa dhacay telefoonkii tuugo iga xadan. Meeshiina aan socday ee outingka aan dee ma gaarin weli. Marka telefoonka markii laga xaday, Outingkii dee raba marka niman dhalinyaro marka waxaa jooga aan rabnay inaan israacno, marka meesha igaga sii horreeyey. Marka wax aan ka wacdo warniyo telefoonka baa laga xaday, saas ugu dhacday, maxaad ku dhihi? Qofkii igu soo horreeyay Soomaali aan rabay inaan la hadlo oon dhaho telefoonkaasi oo daalab cale raawraad maxaa adi Nairobina. Marka waxaa waaye telefoon haddii aad u baahan tahay, haddii telefoon kaa damo, waxaa waaye telefoon qof ma weydiisan kartid. Shakiska anigoo indhaha taaga meelaha saan wareega maanta dhan meesha wareega kala wareega yaa. Marka raggii oo intay outing kasoo yacnaa soo laabteen hoyan rabo isla ujeedo oo socdo yaa meel anoo rafaadsan igu imaaday meesha ragga soo kaxiyay tugadana. Markaas haddana marka dhibkaas tugadana igala dhac.